Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo laba ruux ku dilay weerar ka dhacay dalka Kenya. Galmudug iyo Puntland oo bilaabay dhaqangelinta go'aano ka soo baxay maamulka gobolka Mudug. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa si gaar ah uga dhacay isgoyska Jidmareexaan, waxaana gurmad loo fidinayaa dadka waxyeelada ay kasoo gaareen. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Waxaan rajaynaynaa sida haddaan warbixinta ku hayno, gaarigan dhinaceena taagan oo uu ku xiraay midkan kaloo rimoorka ah ayaa dalcadda ka yimiday, waa soo bareegoosayey, gaadiidka kale intay yaaleen. Waxaan u malaynayaa ilaa 4 iyo 5 kaloo gaariyo inta taallay ayuu kolba ku dhacay isagu, ayagii waa isku sii wada dhaceen. Qaar ka mid ah waxaan u malaynayaa laangaroonaha iyo inta u dhexaysay meesha rarka la saarayay buudigii ayaan dadka soo bixinaan u malaynaa, laakiin alxamdulilaahi dhaawacooda aad u fududaay, khasaaro weyn uma gaarin. Qaar kale waa ku dhinteen saad og tahaba. Baabuurkan lugtiisa xagga waxaa laga soo baxshay gabar oo jaamacad ka soo baxday. Waa haynaa warqadaheedii iyo waxeeda, ayadana waxaan hadda la wadaagno ku wareejinaan u malaynaa taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaagaan u dhiibnaan u malaynaa.
Halkani waa isgoyska Jidmareexaan ee degmada Warta Nabadda. Waxaa ka dhacay shil gaari oo aad u naxdin badan. Shilkani ayaa sababay 3 baabuur oo xamuul ah, 2 mootobajaaj kadib markii ay isku dhaceen. Waxaa goobta soo gaaray gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Warta Nabadda. Waa kana gudoomiyaha oo ka hadlaya khasaare rasmiga ah ee ka dhashay goobta.
Waxaan rajaynaynaa sida haddaan warbixinta ku hayno, gaarigan dhinaceena taagan oo uu ku xiraay midkan kaloo rimoorka ah ayaa dalcadda ka yimiday, waa soo bareegoosayey, gaadiidka kale intay yaaleen. Waxaan u malaynayaa ilaa 4 iyo 5 kaloo gaariyo inta taallay ayuu kolba ku dhacay isagu, ayagii waa isku sii wada dhaceen. Qaar ka mid ah waxaan u malaynayaa laangaroonaha iyo inta u dhexaysay meesha rarka la saarayay buudigii ayaan dadka soo bixinaan u malaynaa, laakiin alxamdulilaahi dhaawacooda aad u fududaay, khasaaro weyn uma gaarin. Qaar kale waa ku dhinteen saad og tahaba. Baabuurkan lugtiisa xagga waxaa laga soo baxshay gabar oo jaamacad ka soo baxday. Waa haynaa warqadaheedii iyo waxeeda, ayadana waxaan hadda la wadaagno ku wareejinaan u malaynaa taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaagaan u dhiibnaan u malaynaa. Dadkii hadda qaaday dhaawacii iyo dhimashadiiba, annaguna kolba sida hadda waddada aan dib ugu furlay inaan rabnaa inaan ka shaqayno. Waan ujeediinba sida hadda weli wax u yaalliin iyo sababtu sida ay ku timida gaarigana shilka iska lahaysaan qiyaasaayo. Asagaa soo fariin goostaa la yidhi, wixii oo dhamna asaa baabi'iyey sidaan u malaynayo.
Wadarta gawaarida intee leegyihiin?
Waxaan u malaynayaa ilaa 5 ama 6 gaari waaye, ilaa 5 ama 6 gaari waaye, laakiin bajaajna waa ku jirtaa ayadana. Saan u malaynaa gabadha dhimatayna bajaaj saareedan aaminsanaa.
Marka gudoomiye waxaa
Arrintaas walaa ciddi bixisa iday qusaysaa, laakiin waxaan u malaynaa cid iiga soo horreysa inaysan jirin oo maamulka uga soo horreysa labada degmaba. Hadday boolis tahay, hadday maamul taaba, annagaa uga soo horreyna saan u malaynaayo. Ciddii meesha taagneed waa nooga hormari kartay, laakiin ka maamul ahaan sida ugu dhaqsiyaha badneed inaad ku nimadaan u malaynaa.
Marka ma jira miyaa maamulkeena sharci uga degsan wadooyinka, maadaama dhowr jeer soo laalaabtay ee shilalka ka dhaca caasimada iyo degmada Howlwadaag?
Wallaahi hawshaas waxaa iska lahaan u malaynaa ciidamo uqaasa oo la yidhaahdo ilaalada wadooyinka oo taraafiig la yidhaahdo. Ka maamul ahaanna wixii degmo ee waddada ku saabsan oo xadguduba annaga nafaanteenna wixii aan ka qaban karna inaan ka qabanaan mar kasta u taaganaa. Maalin kastaba waa furnaa, ayagoo xiranaan furnaa annagu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay waddada la yidhaahdo Jidmareexaanka loo yaqaano oo qaybisa Warta Nabadda iyo degmada Howlwadaag. Iskuulka la yidhaahdo 29 Oktoobar waxaa ka dhacay musiibo, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, hantina ku baaba'day. Waxaan u mahad celinaynaa horta intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaa nagala qayb qaatay si weynin badan, annagoo horta kow iskaashanayna ka maamul ahaan degmada Warta Nabadda iyo degmada Howlwadaag. Bulshada labada degmaba aaday noogala qayb qaateen, aad iyo aad waa u mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo isaguna noo soo diray maadaama meesha dab ka dhalan karay, damdamiska iyo ambalaasta, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Meediyaha oo aad iyo aad isaguna kaalin noola qaatay oo isaguna wixii sida shilku dhacay iyo wixii oo dhanba isaguna xaqiiqiyan xogta inay aruuriyaan ka shaqeynaya waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ciidamada ilaalada waddooyinka taraafiga loo yaqaano oo ayaguna noo yimiday oo na soo gaaray oo ayaguna xogta nala aruuriyey. Waxaan u malaynaa marka weli shilku waa taagan yahay, laakiin xogta hadda sida aan ku hayno waa dhowr iyo toban dhaawaca oo isbitaallada qaar la kala geeyey iyo hal dhimasho ah oo gabar ah. Intaas hadda xogtooda waa haynaa, welina baaritaankan ku jirnaa. Hadda wax ku jira oo dhaawaca oo gaadiidka hadda ku dhex jira ma jiraan, waa laga soo saaray alxamdulilaahi, laakiin weli waddadii aa xiran. Waxaan rabnaa inaan iska kaashanno annaga oo labada degmo ah sidii aan waddada haddana ku furi lahayn ama aan u hagaaji lahayn insha Allahu tacaala. Waa idiin mahad celinaynaa meediyihiinna iyo sida aad u soo degdegteen ama aad kaalinta uga qaadateen. Intii dhimata haddana Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah u naxariisto. Waxaan u malaynaa waxaa i garab taagan guddoomiye ku-xigeenkii ee Warta Nabadda. Waxaan u cudur daaraynaa guddoomiye Warta Nabadda oo ka mid a guddiga hadda loo xil saaray qabanqaabada soo dhoweynta madaxda internationaalka ah. Inta annaga shaqadii qabanayna insha Allah.
Shilalka caynkan oo kale ah ma ahan mid ugub ku ah gudaha caasimadda Muqdisho. Inta badan shilalka noocaan ah waxaa sababta gawaarida xamuulka ah oo isticmaala wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa laba ruux ku dilay weerar ka dhacay dalka Kenya. Booliska ayaa sheegay kooxaha weerarka soo qaaday ay kusoo duuleen tuulada taa oo dhowr meel u jirta goobta caanka ah ee loo dalxiis tago ee magaalada Lamu. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay toogasho ku dileen laba ruux, halka guri kalena ay gubeen, islamarkaana ay halkaas khasaare ay ka geysteen. Dhulka hoodka ee ku dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Deegaanadan ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay weeraro ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Booliiska ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay ku soo duuleen tuulada, taas oo dhowr jeer horena hore u dhacday. Booliiska ayaa sheegay in goobta dhibka uu ka dhacay xilligan ay ka wadaan howlgallo ku aadan amni xaqiijin, islamarkaana baaritaan la xiriira sidii falkaas u dhacay ee ciidamada booliiska ay ku hoolan yihiin. Gudoomiyaha gobolka xeebta ee Lamu ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay tuuladan dhowr jeer horena halkan ugu geysteen, islamarkaana ciidamada iska caawiyeen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa mid gaadmaa, islamarkaana ciidamada halkaas ku sugnaa iska caawiyeen. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda xilligan ay degan tahay, waxaana askarteena ay joogtaa halka uu falka ka dhacay, waxaana ku hoolannahay sidii baaritaan ugu sameyn laheen falkan iyo sida u dhacay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya toddobaad un kadib markii rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen gaadiid ay wateen ciidamada booliiska Kenya, halkaas ay ku dileen laba askari, halka qof rayidna ay ku dhaawaceen. Qaybo ka mid ah dalka Kenya iyo xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhaca weeraro ay gaadmo ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhowr jeer hore ciidamada Kenya wadada loo galay.
Galmudug iyo Puntland ayaa bilaabay dhaqangelinta go'aano ka soo baxay maamulka gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa shir gudoomiyey kulan ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa shir gudoominayay kulankan ay ka qayb ahaayeen gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa looga hadlay dhaqangelinta go'aanka horey uga soo baxay guddiga amniga gobolka ee labada dhinac, taasoo ahayd inay mamnuuc tahay in la xirmaysto dhul daaqsimeedka iyo deegaameysi cusub. Kulanka oo saacado socday ayaa la isla qaatay in bulshada laga wacyigeliyo lagana hortago cid kasta oo sameysa xirmaysiga dhul daaqsimeedyada. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyay go'aankani guddiga amniga gobolka Mudug, iyaga oo sheegay in mar walba ay muhiim u tahay wada noolaanshaha labada bulsho. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa dhankiisa sheegay in ay kormeeri doonaan dhaqangelinta amarkii ka soo baxay guddiga amniga gobolka Mudug si loo dhaqangeliyo. Kulanka maanta ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay gobolka Mudug deegaano hoos yimaada ay ka dhacday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaanadaasi iskuna haystay dhul daaqsimeed. Dhanka kale, amniga iyo isdhexgalka bulsho ee labada gobol Puntland iyo Galmudug ayaa soo wanaagsanaanaya muddooyinkii u dambeeyay, iyadoona haatan laga dareemayo amni.
Shacab careysan ayaa maanta banaanbax ballaaran ka dhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibadbaxyadan ayaa looga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee had iyo jeer ka dhaca magaaladaasi. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dibadbax xoogan oo dadweyne badan iskugu soo baxeen magaalada uu halkaas maanta ka dhacay. Dadweynahan oo aada u careysan ayaa waxa ay sheegeen in ay dalbanayaan cadaalad, waxayna aada uga careysan yihiin dil xalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Banaanbaxyaasha ayaa waxa ay siteen boorar ay ku xardhanaayeen cadaalad, islamarkaana waxa ay laamaha amniga iyo booliiska Laascaano ay ka codsadeen in dilalka qorsheysan ee had iyo jeer ee ka dhaca magaalada Laascaano loo baahan yahay in laga hortago. Banaanbaxa dadkan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii xalay kooxo huweysan ee bartamaha magaalada Laascaanood ay ku dileen nin lagu magacaabo Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool, xilli uu ka soo baxay masjidka uu salaad kusoo dugtay. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa maanta dhagxaan waaweyn waxa ay ku xireen wadooyinka, iyagoona dalbanaya in laga hortago dadka dilaya haldoorka magaalada Laascaano. Dadkan banaanbaxa dhigaya ayaa sidoo kale waxa ay siteen dhagxaan, islamarkaana waxay goobaha ganacsi iyo gaadiidkaba ay ku amrayeen in ay ka qayb qaataan cadaaladda, islamarkaana loo baahan yahay in shaqo joojin la sameeyo. Haldoorka gobolka Sool ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la dhameeyo, waxayna shacabkan ay sheegeen inay ka xun yihiin dilalka soo noqnoqday ee ka dhaca magaalada, waxayna ku dhaliileen hay-adaha amniga iyo ciidamada booliiska Laascaanood inaysan waxba ka qabanin ee ku fashilmeen amniga lagu aaminay. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska ay rasaas ku kala eriyeen dadkan banaanbaxa sameynayay, iyadoona goobjoogyaal warbaahinta la hadlay ay sheegeen in rasaastaas dadka qaarkiis ay ku dhaawacmeen. Inta uu banaanbaxa oo socday ayaa waxa ay dadweynaha ay sameeyeen in goobaha ganacsi iyo gaadiidka wadooyinka ay ka xiraan, islamarkaana dadweynaha ay tiradii hore ee banaanbaxa ay ku bilaabeen ay kasoo bateen. Sidoo kale inta uu socday banaanbaxa ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadkii gaadiidka iyo goobaha ganacsi, walow ay xilligan ay dib u furmeen, waxaana banaanbaxa maanta si weyn looga dareemay magaalada Laascaano. Xilliyada qaar magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhaca falal liddi kuwa amniga, iyadoona ciidamada booliiska Laascaano ay sheegaan in cadaaladda la waafajin doono ayna ku hoolan yihiin dilalka qorsheysan ee ka dhaca Laascaano.
Al-Shabaab ayaa xayiraad ku soo rogay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ay ka howlgala dalka. Al-Shabaab ayaa xayiraad ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka shaqaalaha isgaarsiinta shirkadda Hormuud Telecom. Mar kale Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Wararka la helaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay xayiraado kusoo rogeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Ilo lagu kalsoon yahay oo diiday in magacooda la sheego sababo dhinaca amniga ah ayaa warbaahinta u sheegay inay joojiyeen dhaqdhaqaaqaasi Al-Shabaab. Shirkadda Hormuud oo ah tan ugu weyn shirkadaha isgaarsiinta ayaan ka hadlin arrintaasi. Afhayeenka ciidanka militariga Soomaaliya Sareeye Guute Cabdulaahi Cali Caanood ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay magaalooyinka ka jaraan isgaarsiinta iyo biyaha marka ay kasoo baxayaan, hase yeeshee waxa uu sheegay in adeegaasi islamarkiiba dib loogu soo celiyo deegaanadaasi. Mid ka mid ah khubarada Soomaaliya Daarista ayaa isna sheegay in Al-Shabaab ay diidayaan in isgaarsiintu ay gaarto deegaanadii ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, taasina ay sabab u tahay inay xayiraan shaqaalaha iyo baabuurta shirkadu si aanay ugu safrin deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee tegay waxaa gacantooda ka baxay deegaano fara badan, iyaga oo kooxdana laga saaray gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dowladuna ay qorsheynayso inay dagaal kusii fidiso gobolada kale. Dhanka kale, hadalkani Al-Shabaab kasoo baxay ee ah inay xayiraan shirkada Hormuud ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinka u dambeeyay gobolada dalka Soomaaliya oo ka socday dagaal xoogan oo la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin, iyadoona lagala wareegay deegaano dhowr ah oo ay gacan ku-hayntooda lahaayeen Al-Shabaab. Hase yeeshee, howlgallada xoogooda ayaa hadda ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool oo la doonayo in Al-Shabaab laga xoreeyo.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkaan warka xigaan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.